Cudurkan la leeyahay faadka, waxyaalaha ugu mid waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababtaa kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor u soo qaadaa cunuga.
Cunugaa lagu qalay.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda ahaa. Caadi uma dhali karto, waa in qaliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Waxyaalaha ay diido waxaa ka mid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto.
Nacam.
Mataqaana, shareecaduna waa u banaynaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socota ay meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Late Night Show oo xilliga kale aad ka daawataan TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London. Qoraallo fara badan oo nooga yimid daawadayaasha TV-ga Universal qeybtiisaan caafimaadka ee Late Night Show ayaanu waxaanu insha Allahu tacaala baaq kaga celinaynaa qoraalada ay noo soo qoreen oo ay nagu codsadeen in aanu ay nagaga codsadeen inaanu fooda darno mar labaad barnaamijka aan dadka aan caruurta dhalinin amase caafimaad haya caafimaad darro awgeed aan caruurta u dhalinin, mararka qaarkood daawooyin wadamo kala duwan iyo meelo kala duwan u aada, ayadoo familiga markaa culays fara badan uu soo saaro, dadkeena iyo bulshadeenuna aysan marnaba caawinin dadka dhibaatooyinka ay haystaan iyo weliba qadarta Ilaahay oo mararka qaarkood dadka qaar baan loogu talagelinaya dhalaan, qaarna muddo kadib ay dhalaan. Laakiin maxaa ka daawo ah? Maxaa sababa? Raggu sabab ma ka yihiin, qeyb ma ka yihiin, mise dumarka oo keliya weeye? Mararka qaarkood waxaa dhacda dadweynuhu inay gabadha xaaska ay ku yidhaahdaan, maaragtay, ayadaan dhalaynin oo adigaasaan, oo la xumeeyo oo la fogeeyo, ayadii oo markay u baahnayd in la soo dhoweeyo oo loo naxariisto oo Ilaahay la xasuusiyo oo caafimaad lala raadsho, magacyo foolxun loogu yeero, balna ninku uusan marnaba itixaan marinin amase uusan isbaarinin, taasoo faamilada burburisa, dhibaatooyin fara badanna keenta, stress fara badanna wadata. Dabcan waxaanu ognahay ilmaha iyo ama ubadka Ilaahay subxaana watacaala hadiyadaha waaweyn uu bixiya ayay ka mid tahay, aan cid kale dunida bixin kartaa aysan jiranin, laakiin daawada iyo asbaabta in la raadsado laftigeeda ayaa diina lagama maarmaana. Barnaamijkan caawa waxaanu ku eegeynaa sababaha keena dadka qaarkood inay dhali waayaan iyo waxa daawo ahaan markaas wax loogaga qaban karo iyo sida ay maaragtay waxyaalaha u shaqeeyaan iyo cidda ka mas-uulka inta faraha badanba inaysan labadaa qof aysan dhalinin insha Allahu tacaala. Waxaad arki doontaan videoyaal iyo weliba sawiro. Waxaana jeclahay insha Allahu tacala inaan marka horeba idiinsoo hormariyo barnaamijkan: ciddii ka yar 18 sano ee joogto qurbaha, insha Allahu tacaala mamnuuc buu ka yahay inay daawadaan. Idinkaana ka mas-uula carruurtiina waxay daawanayaan. Waxaad kula xiriiri kartaa barnaamijkan aaladda Twitterka oo shaashada ku qoran iyo weliba emailka a xafida tvuniversal.net. Insha Allahu tacala hadduu ku dhaafana, TV-ga Universal websitekiisa ka daawan doonta. Waxaa barnaamijkan caawa marti igu aan aad iyo aad uga mahad celinayaa Doctor Abshir Cabdallah Mansuur oo si fiican u taqaanaan, surgeon ah, magaalada London ka shaqeeya, in muddaana barnaamijyada nagala qeyb qaadanaya. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacaala mawduuca su-aalaha ku saabsan caawa inaad weydiisaan marka aan insha Allahu tacaala videoga aanu daawano, TV-ganaas ka naaqusan aad naga daawanaysaan insha Allahu tacaala markaad khadka telefonka soo gashaan. Doctor, soo dhawow marka hore.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay.
Mahad celin gaara, aad baan kugu mahad celinaya xilligana naga joogtid.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Cabdixafid.
Hagaag, mawduucan infertilityga, ilma ma dhalayska, amase dadka qaarkood ay dib ka dhalaan marka hore, laakiin marka dambe, laakiin inta hore ay raadshaan, bal adigu noo dulmar insha Allahu tacaala oon ku dhegeysanayna saan wax kaaga faa'iidna insha Allah.
Okay, marka ugu horeysa horta madhaleysnimada ama infertilityda, waktiga caadi ahaan la dhihi karo infertile ama qofka ma dhalaa la dhihi karo waa laisku khilaafsan yahay. WHO-ga waxay dhahayaan ilaa iyo 2 sano, laakiin buugaagta qaarna waxay qorayaan inuu yahay ilaa iyo hal sano markii nin iyo naag ay isguurs.
Caafimaadka adduunka.
Adduunka waxay dhahaysaa 2 sano, laakiin buugaagta caadiga medicineka waxay qorayaan haddii hal sano wixii ka dambeeya ay wax isu dhali waayaan, ayagoo maxaan ku dhahaa oo ay isguursadeen, xalaal isu yihiin, wax walba, ee haddii wax keeni waayaan, markaas oo kale waxaa lagu xisaaba madhaleys oo in la raadiyo sababihii oo keenay ayay dhahaan. Marka kaas waa timeka, waktiga oo maxaan ku dhahaa qofka lagu qeexi karo wuu dhali waayo ama maxaan ku dhahaa la dhihi karo, taa iyadoo lagu sii xisaabtamaya da-da ee dadka ay ku guursadeen.
Waa gartay.
Dumarka iyo, maxaan ku dhahaa, iyo nimanka isku guursadeen, haddii daada 35 ay ka yar tahay, waxaa la rabaa in hal sano gudahooda wixii inay dhacaan. Laakiin WHO iyo waxay dhahayaan ilaa iyo 2 sano xataa waxa ma dhibayo, kadib ayaa waxaa bilaabanaysa in baaris la galo, kaas ayay dhahayaan. Marka sababaha haddii tartiib aan gudaha u galno, marka ugu horeysa dadka inay fahmaan waaye. Tan kale horta oo aada muhiim u ah waxa waaye ee xag Ilaahay saa u taabatay, waxaan xag Ilaahay ka socdaan, oo Ilahay wuxuu leeyahay qaarna gabdhaan siinay, qaarna wiilalaan siinay, qaarna isku jiraan siinay, qaarna wax ma aana siinin, xaqaanu ku sameynay adduunka. Marka xag Ilaahay waxaan ay ka socdaan. Waxaana sidaa sheegaysa aada anigana aan u dhiirigelinaya in iimaan la lahaado. Oo tan kale infertilityda ama dhaleysnimada waxay kan timaadaa nimanka inaga ay haweenka. 30% waa haweenka, 30%-na waa nimanka. Qaar ka mid ah 25 ayaa waxa ah combinate isku jira ayaa ah.
Waa gartay.
10% ayaa waxaa jira ilaa ay hadda aan la garanayn waxa keenay. Marka sababaha maadaama ay yihiin ay u kala qaybsan yihiin, 30%-na ay haweenka keeni karaan, 30%-na ay keeni karaan nimanka ay keeni karaan. Marka lama eedi karo keliya haweenka, waana in loo sabraa, waa in la raadiya labada dhinac, inaan sida adiga sheegaysa aan moraalka laga jibin haweenka, oo macnaha la dhinac istaaga, labada dhinacba in laga fiiriyo waay.
Waa gartay. Mararka qaarkood waxaa dhacda dadku inay yidhahdaan in badan baan tijaabinaynay ama aan raadinaynay ilmo, suurtageli kari weyday. Wax genetiga oo maxaa la dhahaa ama hidasidahooda ku jira oo u diidaya miyaa jira qofkaas inuu dhalo, so qofka kale dhinaciisa keliya bay ka imaanaysaa?
Maya, geneticada waa wax aada muhiim u ah. Saa aad hadda ka dhawaajisay, labada dhinacba genetica mashaakil ayuu u imaan karaa oo chromosomica ah, oo haddii labada dhinacba wuu ka jiri karaa, ama haweenkaa wadan karo ama nimankaa wadan karo, genetically mashaakilka wadan karo oo aan ahayn qof aan dhalaynin uu noqon karaa.
Waa gartay. Marka sida haweeneydu inay isku baarto ay daruuri u tahay ayay muhiim u tahay ninkuna inuu Laakiin way u dhacdaa inta badan mujtamaceena inay gabadha eedda la saaro, la yidhahdo adigu isbaar.
ninkana inuu isu baaro. Ha, Cabdixaafid, kan background gadaala marka loo noqdo waxaa keenaysa xoogaa jaahilnimada iyo waqtiyabadii hore ayaa keenaysa mashaakilkan weyn. Haddii aan wax yar kaaga taabto, awal waxaa loo malayn jiray in cunuga laftirkiisaba uu ninka diritaminta ka soo baxa oo hooyada caloosheeda galo. Loomaba haysan inay jirto ugxan iyo sperma isu tagayba, looma haysan. Marka tan waxaa u malaynaya inay tahayba mashaakilka wax fahmid la-aanta iyo awal medicineki oo aada loo garanayn, laakiin hadda adduunkii o dhan waa ku faafay, wax walba waa la sharaxaa, wax walba meesha hartaa ka helaysa. Cilmigii oo aada u kordhay ayaa wuxuu keenay in la ogaado in 30% oo nimankana ay mashaakilka ay wataan.
Waa gartay. Waxaan ognahay waxay dhakhaatiirtu aada sheegtaan inta badan dadka balwadaha leh sida sigaarka qeyb inuu ka noqon karo waxyaalahan oo kale, khamrigu inay qeyb ka noqon karto, waxa maandooriyaha o dhan. Haddana waxaa arkaysaa dad maandooriyana isticmaala, koox football teamna wato oo ayagu ay dhaleen.
Ha, Cabdixaafid, maxaan ku dhahaa, dadka aa sheegaysid waa dad iska nasiib badan ah oo ay saas ay sameeyaan, laakiin waxaa la ogyahay in percentageka ay mashaakilka ay sigaarku uu keenayo directly geneticada ayuu dhaawac ku sameynayaa, ha noqoto spermada, ha noqoto ovayada, ayay waxay keenayaan inay daahiyaan shikladii iyo wixii si loogu talagalay spermada, inay yaraayaan oo modifikareeyaan wixii DNA daakhilka uu ku jiray ayay mashaakil u keenayaan. Qamriga saas oo kale, asagana mashaakilkiisa tiro badan wataa. Maxaan ku dhahaa, nolosha cayilka zaa'idka ah iyo caatanimada zaa'idka ah lama ogolo. Maxaan ku dhahaa, haweenka laftirkooda wuu u keeni karaa mashaakil, iyo nolosha oo sedentary ah, macnaha qofka oo iska fadhiyo oo dhaqdhaqaaqi wax physical aan samaynaynin, haweenka ha noqoto ama nimanka ha noqoto, ayagana mashaakil u keenaya. Laakiin haddii haweenka exercise aad u badan ay samayso, sida sport ay dheelis, banooni oo kale ay dheyso, waxa aad isbedel ugu imaanaya ovayooyinkeeda iyo hormoonadeeda. Markaasna waxaa laga yaabaa inay imaado temporary oo infertility ama dhaleys ah.
Su-aal xasaasi ah. Ma jirtaa xilli ay dhakhaatiirtu ay sheegaan, haddii nasiibkii qadarta kama hadlayo, laakiin xilli ay haweeneydu diyaar u tahay Maaragtay inay ugxanteedu diyaar ay yihiin oo hadday odayga is helaan, insha Allahu tacaala, fingers cross, ay ka ratimi karaan.
Inay Ha ay wax qaadi karto. Ha, waxaa jirto marka haweeneyda ay u bilaabato caadada maalinta 14aad oo kale, qaar ka mid ah xataa maalinta sideedaad in la raadiyo, barke periodaha mararka qaarkood wax yar u socdaa. Waxay ku xiran tahay haweenka sida caadada ay u kala go'do. Marka caadada kow laga bilaabo maalinta 14aad ayay aad u badan tahay inay fertile ay ur qaado. Tan kale, Ilaahay amarkiisa waxaa jiro haweeneyda marka ay diyaar noqoto waxay soo daysaa scent, barfuun, oo ninka haween ninka qaba marka ay gaarto asagoo mashquul ah, wuxuu rabaa aad ha daalnaado, ay ku soo dhalanayso maskaxdiisa inuu wax sameeyo. Marka taas ayaa waxaa keenaysa in maxaa la haddii uu jamaac uu dhaco, sababtoo ah ugxanta waxay ku sugaysaa keliya tubada ayay ka dhex dhacdaa. Haddaan anatomicamente sameynaynaa, marka spermada ay baxdo oo ugxantana way soo waxa ay imaanaysaa tubada dhexdeeda, halkaas waxay kugu sugaysaa 24 sac. Saas daraaddeed barafuunkan ay soo daynayso oo qofka marka uu galo, maxaan ku dhahaa, ragga ah ma oga, dadko dhan ma la oga, isagana damac ayaa soo gelaya, sidii ayay wixii ay u dhacayaan. Marka meesha ay ku kulmayaan ugxantii iyo spermadii meeshay ku kulmayaan, halkaasu uurkana uu u dhacaya haddii aysan wax mashaakil aysan jirin.
Barafuunka mid dukaamada lagu gada maha malaynaya soo daawan.
Maya, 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 absolutely maaha. Waa wax jirka Ilaahay ugu talagalay oo soo deeyo waaye. Xataa qof kale ma aha, ninka qaba keliya ayaa la qabsanaya oo maxaa la dhahaa asna ma oga, conscious, laakiin maxaan ku dhahaa xag ilaahiyanay ka timid.
Waa caalam cajaa'ib.
Waa caalam cajaa'iba.
Waa usoo noqonaynaa. Waa hagaag daawadayaal, markaan waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaanu ooda idinkaga soo qaadno sawirro aanu jecelnahay dhakhtarku inuu noo macneeyo. Dabadeedna waxaan u gudbin doonaa khadkiina telefonkii. Barafuunkaasna waxaa lama iibsan kara, nasiib darro. Daawasho wacan.
Waxaan ka hadlaynaa xoogaa yar sida jirka waxa ay u sameeyaan, habka ay wax u dhacaan, meelaha ay waxay ka imaadaan ayaan caawa xoogaa sharxaynaa si ay u fahmaan mashaakilaadka kala duwan oo madhalaysnimada. Hadda haddaa fiirisid arag, 30% wuxuu ka yimaadaa nimanka, 30%na wuxuu haweenku ka yimaadaa, asagoo combined 10% waa unexplained, iyadoon la ogeynna waxay noqonaysaa 25. Others sii jiro haddaa inta fiirisid 5% others oo ilaa asagana aanan la garanaynin.
5 percentage.
Marka way siman yihiin haweenka iyo nimankaba, way siman yihiin mashaakilaadka ku imaanayo, way siman yihiin.
Waa garta.
Marka lama eedi karo haweenka keliya. Marka midda oo dhinacan jirta oo dheer, bidixda xigta ama midigta, qof waxaad soo fiirsana, waa spermadii kan ninka soo daaya. Wuxuu la soo daayaa 260 milyan ayuu soo daayaa halkii mar uu sameynayo, maxaan ku yidhahdaa, isu taga jamaaca. Laakiin haweenka bil walba waxay sameynaysaa hal ugxan, kan gaduuda ah ayay sameynaysaa, oo halkii bishiiba hal xabay soo daynaysaa, halkaas oo xabo oo 24 saac keliya ay sugayso in spermadan ay timaado. Markan labadan isku darsamaan ayaa cunuga samaysmaya, kana ninkaa soo daya, kana haweenkaa soo daya.
Waa garta.
Marka waxaa la rabaa meesha laga soo deeyay spermada waa xiniinta kan dhinacan jiro oo midig xaggan. Dadka waxay dhici karta inay bidix yihiin. Meesha uu cunugu ku abuurmo ovayooyinkana waa tan dhinacan jirto oo aada gaduudka u ah. Hadhowna meesha oo maxaan ku dhaha ilmagaleenkana waa kaas oo ay ugxantii markii hadhow ay isu tagaan tubada dhexdeeda isugu tagayaan. Tubada waa meesha ovaayada kasoo bilaabatay ilaa laba dhexdaas. Marka hadhowna way soo degeysaa, waxay imaanaysaa ilmagaleenka, halkaasu ku tallaalmayso oo maxaan ku dhahaa cunugii uu samaysmayo. Kan waxa waaye waxaan usoo qaatay ovaayada, waa meesha ugxanta laga soo dego, waa meesha ugu muhiimsan oo hadhow mashaakilaad fara badan ka imaanaya. Saas daraadeed waa inay fahmaan, maxaan ku dhahaa, 28dii maalmoodba jikladana dhacdo oo marka ay caadada bilaabanayso, ugxantii ay samaysmayso, cunugu uu samaysmayo. Meeshii cagaarka haddaa raacdi kan buluuga ilaa uu derbiga qabsanayo, kaas waa cunugii meesha uu ka bilaabanayo markuu derbigaas uu ka dhigo, wuxuuna ka soo baxay ugxanta dhexdeeda. Sidaa ujeedid, kan waa ovaayada. Marka Ilaaha amarkiisa ayada waxay haweenka waxay soo dayaan hal ugxan oo keliya bishii, laakiin marka oo jameec la sameeyo waxaan cadcadka ugxantaas u cararayo waa 260 milyan oo hal dhexda qaar kusoo dhinteen, aakhirna hal xaba keliya ayaa dhex galaya ugxanta gudaheeda oo sameynaya cunugii.
Marka waa iska garan kartaa in maxaan ku dhahaa loo soo deeyay. Hadda korna waa weydiiy su-aal oo ku saabsan arrinkan. Meelaha laga xukumo maskaxda ayaa ugu muhiimsan saacadda sheegayso in la soo daayo, maxaan ku dhahaa, beryoodaha caadada waktigeeda. Meesha laga xukumo waa maskaxda oo soo deeyaan dhacaano kala duwan. Laba oo waxaa ku yaala qanjir, qanjiradaasaa dhacaano soo deeya oo xukumaya, maxaan ku dhahaya, ovaayooyinkii, tubooyinkii iyo, maxaan ku dhaha, ilmagaleenkii. Kan dhinacan jiro oo wareegsan waa nooc ka mid ah mashaakilaadka ragga uu ku dhici karo, in xiniinta ay wareegato ayuu ka mid yahay. Marka tartiib ayaan u galaynaa
Waa garta.
mashaakilaadka keeno. Haweenka hadday sigaar cabayso, saa hadda u sheegaysa, qamrina ay cabayso oo maxaan ku rahaa saa ay cayilan tahayna, waxyaabaha ugu uu keeni kara in ay madhaleys noqoto, tan ayaa aad ayadan ay ugu muhiimsan tahay. Kuwa adiga daaya sheegayso waa laga yaabaa inay nasiib leeyihin.
Waa garta.
Kanna waxa waaye mashaakilaad ku dhaca haweenka minka dhexdiisa aa ujeedid ama ilmagaleenka kaas koreeya ah oo burooyin kala duwan ka soo baxay. Mashaakilkana waxaa lagu garan karaa haweenka markay ku dhacdo caadada ayaa wuxuu imaana xanuun aad u fara badan ayuu u imaan karaa. Haddii uu mashaakilka uu ka jiro oo maxaan ku dhahaa ovary polycystic wax la dhahayaa jiro, habka loo daaweeye ayuu hoostan ku qoran yahay. Meesha sariingaha lagu shubayo waa la baabi'in karaa ayaa lagu leeyahay burooyinkan samaysmay.
Waa garta.
Kan waa raggii aan u nimid. Raggii waxaa dhici karta in mashaakil DNA da spermadii uu ka jirto markii aa ujeedid nin murugaysan.
Ha. Hidisidaha, hidisidaha.
Hidisidaha.
DNA. Ha.
Hidisidaha waa DNA da. Iyo dhinacan wuxuu ku tusayaa in testiculaha mid ka mid a bidixda ah waxaa ku dhaca wax varicella la dhaho, varicocele, oo haddii aa aragtid buluuga, xididada buluuga oo dhiigga oo celin lahaa ayaa daahaya, kaas oo mashaakil keenaya in madhaleys uu noqdo ilaa laga qalo, qalin la sameeyo. Tan dhinacan jirta ee hooseysana prostatihii ayaa mashaakil uu ka jira ama jidkii kaadida maraysay. Marka shahwadii ay soo baxdo waxay ku noqonaysaa kaadi haysta.
Okay.
Mashaakilaad aad u fara badanaa jiro. Daawooyin oo ragga loogu talagalay, propranololkan aad ujeedid, waa kuwa loogu talagalay dhiig karka. Asagana wuxuu keenaa, maxaan ku dhaha, mashaakil oo impotence uu keenayaa ama in, maxaan dhahaa, raggii ay wax qaadi waayaan. Marka mashaakilaadka oo raggu ku dhaco wuu badan yahay, hal hal tartiib baan usii dhexgeli doonaa.
Waa garta.
Waxaa jira cudur ku dhaco caruurta oo parotid la dhaho, oo maxaan ku dhahaa uu soo bararo
Qanjirka.
qanjirku soo bararo oo dhunta ku yaalo. Kan wuxuu keenaa in xiniinta laftirkeedana ay bararto. Haddii aan la daaweyn cunugan uu weynaado, waa wuxuu noqon karaa, maxaan ku dhahaa, madhaleys.
Waa garta.
Ma fahantay?
Waa garta. Waa garta. Cunugaa yar.
Qanjir bararkaas ha.
Waa garta.
Waxaa jiraan daawooyin aad u kala badan ah, ha noqoto daawo oo kaniini la siin karo ama ha noqoto technique la sameynayo oo maxaan ku dhahaa shahwada in lasoo qaado oo minka gudihiisa lagu shubo, kan geeska jiro washing up ku qoran. In mararka qaarkood haddii uu ragga uu mashaakilku ka jiro, dirtamenta xiniinta inta la tago cirbad lagu diro ayaa spermada laga soo qaadaya oo haweenka loo geynaya. Kanna freezing, haddii geedkan oo dhinacan jiro oo freezinga ah oo la gelinayo filjeerka bahasha qabowga ah, waxay ku tusaysaa haddii qof cancer uu ku dhaco, uu rabo caruurna uu u baahan yahay in uu spermadiisi intii aan daawo u bilaaban bangigu dhiganaya si hadhow caruurtiisa ugu samaysmo, sababta oo wuxuu bilaabi doonaa kebiyo tarbiya wax la dhahaa oo hadhow xaniintii aysan waxba soo saarayn uu bilaabi karaa.
Bangigu dhiganaya. Waa beenaysa.
Kanna waa cunugii oo dhashay iyo dadkii oo fiirsado oo ku mahadcsan. Maxaan ku dhahaa, hooyadii oo cunug ku jiro haddii aragtid lugtii derbiga soo saaray ayuu sheegayaa kana.
Waxaa ujeeda, ha. Hagaag, aad iyo aad baan doctora kugu mahad celinaya. Sawirada dib baan usoo celin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo iyo weliba cajalad kale insha Allah, balse waxaan u gudbaynaa khadka telefonka. Xasuusin waxaa iga ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, barnaamijkan inaan kaga hadlayno arrintaa ilmaha iyo xaaladooda la xiriirta oo keliya. Kama hadlayno prematureka ilmaha dhiciska ku dhasha kama hadlayno. Mawduuc kan ka duwan weeye, mawduuc kaloo caafimaad aan kan ahayn aan ka hadlaynana ma jirto insha Allahu tacaala. Marka fadlan haddaad su-aal ka baxsan mawduucan qabtid, xilli kale u dhiga haddii Ilahay yidhaahdo. Intaa waxaa ii dheer, haddii qolka aad ku jirtid telefonka TV-ga uu ku jiro, fadlan hanaga soo wicin qolka ilaa aad ka baxday ama TV-ga iska baktiisid. Qofka u horeeya, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhow walaal, magaca?
Magaca Sucaad.
Sucaad.
Sucaad baa la yidhahaa walaal, waan salaam Cabdixaafid adigii
Waan kaa qaada walaal, soo dhowo. Xaggee joogtaa, Sucaad?
London walaalo.
Ahlan wasahlan, Sucaad.
Wax yar baan ku darsan lahaa because waxaan ahay midwife.
Aha, soo dhowo.
Waxaan arkay hooyo like 10 years aaba qabay, waxba may dhalin, and then maantii dambe wuxuu dhahay, because wax kasta waa adiga, waxa la dhali waayo waxaas.
Aha.
Kas dumarka markasta eeda saarayaan, ma ogtahay, aabayaashu.
Marka hooyadii aabahii wuu ka tegay, sanad kadib nin kale guursatay. Ilaahay laba ilmood buu siiyay, anigaa ka dhaliyay, gacanteeda kaga dhaliyay couple feet ago.
Maasha Allah, waa gartay.
So waa wax maaragtay laga naxo hooyada inaan eeda la saarinoo aabahii hooyada isdaweeyaan, maaragtay, waa waxaad u fiican.
Sucad, muhiimad intee la eg bay leedahay markii laba ruux oo isqabta ilmuhu ay ka soo dahaan inay iyagu isdugsadaan oo ay isgarab isa siiyaan oo moralka ama niyadda isku dhisaan oo yidhaahdaan wixii daawo ana waanu samaynaynaa aanu awoodno insha Allahu tacaala, ama faatixdana waxaan u dhiibaynaa kan asagoo carruurta bixiya?
Absolutely, waa wax qiimo badan. Awlaadda waxaa bixiya Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay siduu Qur-aankiisa ku sheegay, dadna caruurna dadna wuxuu siinayaa wiilal, dadna wuxuu siinayaa gabdho. Sidaada ayuu sheegay dhakhtarku. Kuwana wuxuu ka dhigaya Ilaahay madhalays, kuwana wuu isugu daraya.
Aqiyoor.
Marka dadkeenu ma aaminsana waxaas. Waa in Ilaahay subxaana watacaala marka hore la isku xiro. Ilaahay baa awlaada bixiya. Ilaah in labada qofna way fiican tahay inay istugtaan because iyagaa isbartay, ma aha qofba inuu dhinac u cararo. Dhakhtarkana in la wada tago, la isdabibo, waxaad u qiimo badan.
Waa gartay.
Awlaadan mideeda kaleeto in hooyadu ay miisaanka iska dhinto waa waxyaabaha aadka u muhiimka. Miisaanka, cuntada in la isku dheelitiro, ilmaha ma balaan garoyn, inkastoo Ilaahay subxaana watacaala ilmaha balaan gareeyo uurka marka hooyadu qaadayso, laakiin inaynu balaan gareyno hooyadu fitaminaadkeeda u dhamaystiran. Inkastoo dhakhtarku meesha fadhiya, anigu midwife bana, dhakhtarka iga aqoon badan, laakiin hooyada fitaminaadkeedu iyo levelkeedu aada u sarreeya markay rabto inay baby qaado iyo dawada loogu talagalay oo fitaminaadkan ay qaadato. Soomaalidu way ka baqaan, inkastoo aysan midwife-ka ay ka baqaan oo maaragtay ma aqaan, laakiin sababta.
Waa hagaag. Sucad, aad baan kaaga mahad celinayaa. Khad ku yara jir insha Allah.
Ayo.
Haddaa wado hay doctor ama qale Sucad.
Aad iyo aad, aad iyo aad ay u saxsan tahay. Maanta waxaan inta u fadhino oo aan kala falanqeynayno in dadkeena aan xoogaa maskaxda aan u furno in mashaakilka uusan ka imaaneyn haweenka keliya, oo 30% asagana ay ka imaan karaan nimanka ay ka imaanayaan. Ayaan halkan maanta u fadhinaa oo inaan dhiirigelino familna uusan dhaqso ku dumin, si labada qofood ee isguursada hadday wax waayaan ee labadaba ay isu baaraan. Ayaan ku raacsanahay. Aad ayay u saxsan tahay Sucaad waxa ay sheegayso.
Hay Sucad, final wordka adaa leh,
Ya walaal.
adaa iskale final wordka. Doctorku wuu ka baxay, maxaa intaa ku biirin lahayd?
Ha, absolutely. Waxaa arkaysa qof sanad iyo bar iyagoo isqaba kala cararaya, Cabdixaafid. Waxaa leeyahay waxba waxba ismaanan dhal waay sanad iyo bar, still waqti baa haysataan, isbaara, dhakhtarka taga, la hadla. Waa laga cararaya. Waxaa leeyahay may gabadhi waxa waa ma dhalay seeda maba dhashaa lu leeyahay. Wax laga xanuunsado.
Marka waxaad leedahay sanadii bar honeymoonkii weli lagama bixin.
Ha, 2 years at least, siduu dhakhtarku sheegay, 2 years dadku inay isla joogaan, especially waa inaan la qaadan contraceptionka la iska ilaalina, waana muhiim. Iyagoo qaadanayo dawooyin iyo waxay kuleeyihin uur ma qaadayno, see ku helaysaa uurka haddaan dawo qaadanaysid?
Aad iyo aad baan Sucad kaaga mahad celinaya. Waxaan kaloo kaaga mahad celinaya haddii aan jeclaan lahaa idhaahdee inaad email noo soo dirtid insha Allahu tacala, saan contactigaaga u hayno, si haddaanu kuu baahano insha Allahu tacaala kuula soo xirno, aqoontaada uga faa'iidno. a.xafidatvuniversal.net shaashada ku yaala. Sucaad, thank you very much. Khadku xiga, asalaamu calaykum. Hello.
Hello.
TV-ga iska naaqusi walaal.
Hay abo.
Soo dhawow, magaca?
Abo, Tabisaa la dhahaa.
Maxaa lagu dhahaa?
Tabios.
Tobios.
Haa, Tabisaa la dhahaa abo.
Soo dhawow, xaggee joogtaa Tobios?
Abo, Shafiilaan ka hadlooyaa.
Soo dahay.
Haa, walaalo, waxaan rabay inaad doctoorka ii weydiisid.
Aha.
Waxa waaye waxa xirmay ukumaa.
Waa gartay.
Marka waxaan rabaa ma taqaannaa ninaan muddo wada joognay aan isjecelahay, marka waa uuraysan waayey.
Waa gartay.
Marka waxaa rabaa inaad ii weydiiso doctoorka, gynecologist miya isaga?
Maya, waa dhakhtar qalliina oo barnaamijkan si gaara u soo diyaariyey.
Haa, marka walaalo, tuubooyinka hadday xirmaan ma dhici kartaa inaan ilmo qaado?
Tobias, ku yara jira khadka telefonka, doctor.
Okay.
Haya abo.
Waxyaabaha ugu badan oo haweenka u keeno waa sida ay sheegayso fallopian tube, tubeyaasha oo xirmaan, tubeyaashaas
Maxaa xira marka khasabadaha marka hore?
qasabadaha waxay noqon kartaa waxa ugu badan haddii qofka uu qof weyn yahay oo hadda ka hor soo dhalay ama waxay yihiin, waxaa xiri kara infection.
Okay.
Infection hadduu meesha uu ka dhaca, scar samaysmaayo Adrensa samaysmayo, hadhow meeshii ma mari karto, shahwadii ma mari karto.
Okay.
Waa la samayn karaa, technique kala duwan ayay soo saareen, oo mid inta shahwada laga soo qaado meesha iskaarka ka samaysma xirantay ayaa la dhaafsiinaya, ugxanta meesha ka soo baxdaa loogu geynaya, ama waa la soo qaadaya, maxaan ku dhahaa, iyada ugxanta laga soo qaadaa, asna waa laga soo qaadaa, maxaan ku dhahaa, la isku darayaa.
Waa laga boodaya.
Hadhowna markii dhowr maalmood ka bacdi dibaa iyada waxaa loogu talaalayaa ilmagaleenka meesha carruurta ay ku qaadaysaa. Marka habab kala duwan iyo in tubadaas hadday furmi karto daawooyin la siiyo oo daawooyinka ay furayaan lagu tijaabiyo. Marka in detail loo dhexgalo waaye. Waxaa jiro salpingograph wax la dhahayo oo lagu tijaabiyo oo raajo ah, waxaa lagu shubayaa contrast, waa la fiirinaya inay furan tahay tubada laftirkeeda iyo inaysan aad ay furneyn iyo mashaakilka waxa keenay. Marka haddii laga maarmi waayo kan infertilisationaha, sterilisationaha kan banaanka laga sameynayo ayaa la sameynaya.
Okay, Tobias, may maqashaa?
Ha walaal, waan ku maqlooyaa, laakiin waxaan rabaa doctoorka inaad ii weydiiso haddii la furo. Aniga utilaayo waxa waaye, waxay dhaheen daktar oo specialistaan u tagay oo gynecologista, wuxuu dhahay utilaaga waxa waaye caadi waaye, marka ma rabi karaa haddii tuubooyinka la furo?
Ha, tubooyinka waa mashaakilka meesha ku jiro.
Insha Allah.
Waxyaabaha ugu badan ee haweenka mashaakilka u keenaya tubadaasoo mushkilad ku jirto, uusan, maxaan ku dhahaa, gaxantiina aysan imaan karin laba dhexda ama shahwadiina aysan meesha tegi karin, because tubada dhexdeeda waaye meesha uu ka dhacayo bacriminta.
Ha, marka da ma ku xirna miya?
Maya, da inkastoo ay ku xirnaan karto, laakiin marba haddii la ogaado oo diagnosis la gaaray in tubada ay tahay, waa la xalin karaa. Ma fahantay?
Ha, waxaan rabaa inaan doctoorka u nimaadno hadduu isaga oo ciyaadad gaara leeyahay.
Okay, waxaan jeclahay insha Allahu tacaala, horeyna in badan waa u sheegay, Doctor Abshir ma lahan clinic ama meel isaga u gooniya oo dadku uu ku arka ma lahan, wuxuu shaqeeyaa NHS-ka. Laakiin aad baan kugu mahad celinaynaa adiga odaygaaga, khayr baan ku rajaynaynaa. Barnaamijkan dhammaadkiisana waxaanu idiin haynaa insha Allahu tacaala hadiyad.
Hay, odageena wuu ila fadhiyaa akhay. Maxay ta waxaan rabaa ina maxay ta waana siisaan oo dhahdaan maxay to gabadhaanay to waa isla weynaateene, maxay ta naa kalaa ka aroosaya akhay.
Ma doonayno inaan dhex galno aroos iyo reer kale iyo guri kale, laakiin waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala idinkuguna ducaynaynaa, Soomaalidana idiin weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisa inka waraabiyo adduunya aakhiraba oo ubad idin siiyo aad ku faraxdaan insha Allahu tacaala.
Family.
Suuradda 25aad aayaddeeda 74aad: rabbanaa hab lanaa min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahay ha ku siiyo, dembigaana ha laafo, odaygana sabar baan ka codsanaynaa. Thank you very much. Ilahay suurata Furqaan. Khad ku xiga, asalaamu calaykum. Hello,
Hello.
hello,
Hello. Hello.
asalaamu calaykum. Cabdirashiid ka bood waa ku barya qofkaas, qof kale u gudubno. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawo cami, magacaha?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi baa la yidhaahdaa.
Xaggee joogtaa, Cabdilaahi?
Waxaan joogaa London.
Ahlan wasahlan cami, barnaamijka waa la socotay dabcan,
Barnaamijka waa la socday.
soo daa.
Waxaan rabay inaan dhakhtarka weydiiyo arrimaha uu ka hadlayay oo ragga ah. Aniga marka xubinta taranka foodeeda hore ayaan dareen lahayn. Waxay igu qaadanaya marka xaaskayga u tagoo kale, waxaa laga yaabaa inaan aanan wax badan dareemeynin ama anoo shaqada ku jira oo hawsha iska istaagaysa, sababtoo dareen ma leh. Marka maxaa keeni kara?
Ku jir khadka, Cabdilaahi, insha Allahu tacaala dhakhtarkan ku wareejinaynaa si aad macluumaad kale u kala qaadataan insha Allahu tacaala.
Cabdullahi.
Doctor.
Ha, Cabdullahi, waxaan rabay inaan ogaado horta waxaan goormay bilaawdeen oo aadan dareenkan uu yaraanayo aad sheegaysid, goormay bilaabeen? Haddii ay jiraan cudurro kale oo sokor ha noqoto, dhiigkar ha noqoto, waxyaabo kale, mashaakilaad kale hadday jiraanna, bal inaa ila socodsiis.
Anigu waxaan ogahay ma jirto. Dhakhtarka dhiigkarna ma qabo, oo shalay ugu dambeyso waaba tegay dhakhtarka. Dhiigkar ma qabo, ma qabo sonkor. Wax aan is leeyahay jira hadda qabtaana ma jirto, laakiin Sidaan u jooga arrintaanaa timid.
Okay, waxay u badan tahay oo maxaan ku dhahaa xasaasiyadda marka maxaan ku dhahaa dareen la-aantan ay keenayso waa neerfayaasha oo nervaareeyo ayaa mashaakil uu ka jiraa oo dareenka aysan qaadaynin, aysan gaarsiinaynin ilaa ay maskaxda sidii loo baahnaana aysan u qabanaynin hooshooda. Marka waxay u baahan tahay in si fiican loo raaco. Waxaa hadda soo baxeen dhakhaatiir oo andrologist la dhaho oo nimanka qaabilsan, ma aha naagaha. Marka howshan oo kale ayada adres looga dhigaa oo la raadiya. Hadduu intalka Google-ka galo oo andrologist uu dhaho, wuu helayaa. Clinic iyo waxyaabo badan ay leeyihiin. Marka ayagaa gudagalaya waay maxaan ku dhahaa uu dareenkan afka hore keliya oo uga tagay. Waxaana aad ugu badan tahay waa neerfaha.
Cabdilaahi,
Ah.
maxaad kaloo jeceshahay dhakhtarka inaad weydiisid ama macluumaad oo kale aad jeceshahay inaad siisid si uu talo ku wajahan ama ku jaango-an uu kuugu biiriyo?
Wallahi aniga horta qofba hadda anigu intaasa waxaan siri intaa dhibkaygu intaas uu ahaa, intaasaan doonayay bal inaan doogiyo waxay macnaha maxaan ka keeni kara iyo waxaad haddii dawo ay leedahay.
Waa gartay. Su-aal quraan ku weydiinaya barnaamijkan Late Night Show ku saabsan, in barnaamijyo noocan oo kale ah oo caafimaadka ku saabsan TV-ga uu keeno oo laga hadla, see u aragtaa ra'yi ahaan adigu?
Aad iyo aad ayay la fiicanta.
Ilaahay caafimaad ballaaran ha ku siiyo, dembiga ay kii waalidkana la dhaafo. Thank you.
Aad umadsanta, Cabdixaafid.
Cabdullaahi from London. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawaad, magaca?
Waan idin salaamay idinka docteerka.
Calaykum salam waraxmatullah. Soo dhawow, magaca?
Magacayga waxaa la dhahaa Samson baa la dhahaa, walaal.
Hay Samsam, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Leicester.
Hay, soo dhawow.
Waxaan weydiinaya docteerka, waxaan qaatay irbada oo ciyaalka la iskaga celiyo oo ah oo 3 sano ah.
Waa gartay.
Kadib 3 sano markay ii dhamaatay, waxaa laiga helay dhiigga laga qaaday xanuunka thyroidka.
Active miya marka?
Ha, waa activeka waaye. Marka kiniinkaan qaataa, dabadeed muddo ilaa 7 sana ilmo maan dhalin. Marka ma kiniinkaa ii diida docteerka? Waxaa rabaa inaan weydiiyo.
Waxaan rabi lahaa inaan ogaado, ma thyroidaha aada u shaqeynaa mise shaqadii waxoogaa yareeyey?
May, aada u shaqeynayaa.
Marka waxay ku siiyeen, maxaan ku dhahaa, daawo ka hortagaysa inuu uu maxaa xoogga uu shaqeynaya inuu yareeyo.
Ha.
Ha, okay. Thyroidaha waa asagana qeyb weyn uu ka qayb qaataa dhalmada xaggeeda. Hadduu uu yar yahay oo hypo uu yahay, wuu keenaa madhalaysu keena.
Kaga soo qaaday.
Ha, madhalaysnimuu keenaa. Hadduu badan yahayna saasoo kale wuxuu keenaa mashaakil aad u fara badan ayuu keenaa, madhalaysnimo iyo waxyaabahan wuu u sababi karaa. Marka waxa wanaagsan in thyroidaha kuwa qaabilsanaa oo kaniiniga waxa soo siiyeen inay ka dhigaan dabiici sidii loogu talagalay si ay u hesho ama ay u qaado xamil.
Samsam, waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaad www.tvuniversal.net/latenightshow aa fiirisid. Dabadeedna waxaa arkaysaa thyroidka barnaamijaan ka sameynay, Dr Abshir ila joogay. Macluumaad aad u fara badan baa halkaa ku jira. Khayr baana ku rajeynaya.
Okay walaal, asalaamu calaykum, jazaak alkhayr.
Calaykum assalam waraxmatullah. Samsam from Leicester. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Hello.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo cami, magacaa?
Yuusuf Daahir baa la walaal.
Xagee joogta, cami?
Sweden baan kala soo hadlaya.
Ahlan wasahlan.
Aad baan kuu salaamay.
Intaa ayan lamid ah.
Weligay barnaamijkan lamaan kulmin, waan jeclaa laakiin telefonka lamaan kulmin caawa ka hor.
Waa gartay, Yuusuf.
Aad baan kugu mahadnaqayaa, walaalkay.
Waa kaaga mahad celina, cami, ka qayb qaadashadaada. Annaguna waxaanu ku faraxsannahay inaanu mujtamaca Soomaaliyeed meel kasii joogaan aan u shaqeyno, ha ahaato dhinaca barnaamijyada tayada leh insha Allahu tacaala. Kan keliya kama hadlaya, kuwa TV-ga o dhan ka baxa sheegaya ama warar sugan. Aad baana kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashadaada. Maxaa barnaamijka intaa ku biiranaysaa kadib?
Walaalkay, su-aasha aan wey doctoorka horta waad mahadsantahin iyo adigoo mar labaad. Su-aasha aan weydiinayaa waxa weeyaan, dadka Soomaalida khaas ahaan shaki ama cudur bay ka qabaan in baadhis la sameeyo oo dhakhtarada loo tago, khaas ahaan ragga. Dhaqankiina raggu aad bay cuqdad uga qabaan.
Marka waxaan ku boorinayaa ragga Yurub, sida naagaha ay isku baadhaan baa loo baadhaa, ha ka xishoonina. Safafkay ku jiraan dadka cadaankii way ku rasbay, meel kasta iyaga kaaga horeeya markaad meesha tagtid ragga laysku baadhayo. Marka mashaakilka ubad keliyaata maahine, reeruhu galmoodka ama jimaaca waxaa ka jira mashaakil aada u weyn oo dadku ay kala qabaan. Marka waxaan odhan lahaa hala tago dhakhtarada, dhibaatooyinkiina ha loo sheego.
Marka
Maalin dhaweed waxaa dhacday xitaa in Ilaahay qadarkiisu waa halkiisa, laakiin caajiska ama doqonnimada inaad ku gabato qadarka ma aha.
Waa garta.
Ninka caajiska amase maangaabka amase aan hawl fulin karin baa wuxuu ku gabanayaa qadarka Ilaahay. Qadarka Ilaahay halkiisuu taaganyay, Ilaahayna wuxuu ku faray inaad dadaashid. Marka waxaa dhacday in Muqdisho xitaa maalin dhaweyd dad ay ku dhasheen caruur ay dhasheen oo mashaakil kusoo dhashay, ilmo qalqarka hore masaxan oo lugaha oo keliya hataa iyo mid kale. Xataa nimanka journalistka iyo mediaha iyo kuwa waxaad moodaa in iyaga laftooda waxay sheegayaan xaqiiqadii baa laga leexanaya. Ilmahaas sabab waxa u ah sunta badda lagu daadinayo baa caruurtaas dhibtaa keentay oo waxaynaysa.
Marka waxaa leedahay ilmaha yar ee ku dhashay, inkastaysan barnaamijkeena aysan shuqul ku lahayn, ilmaha yar ee ku dhashay sida aad sheegtay sunta badda lagu daashay baa sabab u ah. Marka waa in arrintaa la wajahaa baa leedahay.
Haween la wajo, yani waa example baan usoo qaadanayaa.
Waa garta. Maxaad intaa ku biirinaysaa, Yuusuf, marka?
Waxaan leeyahay walaal, raggu gabdhaha iyaynan eeda saarin, dhakhtarada ha tagaan, ha isbaadhaan, qof walba iyagoo raalli iska ah. Markii laga yimaado wixii insaanku aqoon u yeelay, markaa Ilahay taladaa loo daayo.
Yusuf Daahir from Sweden, aad baan kugu mahad celinaya. Thank you, waa mahadsanta. Doctor, laba telefoon baan qaadin, dabadeed dib baan kugu soo noqon, cajalad iyo sawiradii baan dib ugu noqonaynaa insha Allahu tacaala iyo jawaabihiinii. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
TV-ga iska naaqus, walaal.
Okay. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawo, magacaa?
فايزة أحمد، سعودي عربية.
Haddaa TV-ga iska baktiisa, ka waran, Faiza?
Waan baktiye.
Ahlan wasahlan, soo dhawo. Maxaa jeceshaa kaga qayb qaadatay, Faiza?
Adeer doctoorka waxaan weydiin lahaa, hooyadii ayaa maxoga aada loo hayaa, marka maxogaas maxaa u keenayaa dhiilaha marka?
Waa gartay. Marka maxoga waxaa ula jeedaa halkaan oo malaynaya caloosha hoosteeda ah?
Dhabarka.
Mise dhabarka?
Haa, maxoga caloosha ayada way cabaaday, dhabarka.
Marka dhabarka iyo maxoga labada waa laga hayaa.
Haa, laf dheerta oo duudka way xanuune.
Caloolka.
Marka barnaamijka maxaa ka quseeya lafdheerta iyo dhalinka carruurta?
Wala barnaamijka sharxaadka meesha aa ku arkay oo mumkin waxaa dhahay doctoorka wuu xal u helaya kale.
Waa gartay. Ma umalayn anu si fiican u fahmay ama adu aad noo fahamtay, laakiin maadaama ay hooyadaa tahay fursad baan siinaynaa insha Allahu tacala. Ayadu maku ag fadhidaa?
Hawaa waxay ayaa ag fadhisaa.
Okay, hooyo telefonka u dhiibsay, dhakhtarka ula hadasho, adoo mahadsan.
Okay.
Thank you. Hay hooy, asalaamu calaykum hooyo. Cabdirashiid waa ku barya ka bood, khayr Allah ku siiyo, waqti badan ma hayno. Waa hagaag, khad kaloo ku xigaa u gudubna insha Allah. Asalaamu calaykum, hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Ha, hallo.
Calaykum salaam. Hello.
Soo dhawow, magaca?
Ya.
Magaca?
Faiso.
Cabdirashiid, waa ku barya, Allah yakhaliik, please, we don't have time for that. Waa hagaag, qof kaloo ku xiga insha Allahu taala. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow walaal, magaca?
Sahra.
Is walaa ilaa.
London.
Soo dhawow, Sahra.
Waa idin salaamay adiga dhakhtarka.
London baa joogtaa?
Haa, London baan joogaa.
Hay Sahra, barnaamijka waa la socotay, maxaa jeceshadaa weydiisa dhakhtarka, walaalay?
Haa walaala, waxaan rabay inaan weydiiyo dhakhtarka muruq ku yaala wejiga agtiisa.
Hadduu yaraado xagga dhasha wax muu u keeni karaa dhib? Ansi waxay yidhaahdaan markii xitaa ninku 50 gaaro dhasha dhalanaysa handicap bay noqotaa. Maxaa ka jira waxaas?
Walaalay, ku yara jir khadka insha Allahu tacaala, because waa complex and dhakhtarkii aad saa isku fahantaan. Sor ma fahanti?
Haye.
Ma isfahmi fahmi.
Okay Sahra, dhakhtarku ma fahmin buu ku yidhi nabarku xaguu kaaga yaalaa?
Nabar maaha, muruq oo wejiga meesha indhaha korkooda ah.
Ha.
Xaggan.
Muruqa hormoonka maaragtay xakuma hadduu yaraadoo kale maxaa dhasha ka quseeya?
Hay doctor.
Waxaa jira
Muruq isu keena ku tiri.
Qanjir.
muruq ya.
Qanjir oo wejiga meesha indhaha korkooda ah.
Haa, gudaha qanjir dhe, haa, muruqaa dhahday.
Haa.
Ee qanjirka hypothalamus, hypophysis waa qanjiro ku yaala maskaxda hoostooda, qaybta wejiga ku aadan yahay hoosay ku yaalaan.
Okay.
Waa kuwii hadaaya aanaan sheegayna maskaxda. Haddii dhicaanka ay soo daynayaan uu yar yahay ama mid ka mid ah prolactin dhicaan la dhaho ay zaa'id usoo daynayaan, waxay keenayaan mashaakil madhaleysnimay keenayaan. Way saxsan tahay. Kaasna waxaa la sameeya hormoonada la qaadaa, waa la fiiriyaa, waa la saxaa mashaakilka jiro, waana cirbadood ayaa diyaar ah, kaniinyaala diyaar ah oo la siinayo qofka, maxaan ku dhahaa, si ay u saxmaan hormoonada, si loo saxo, si hadhowna maxaan ku dhahaa ay u qaado, maxaan ku dhahaa, caruur.
Waa gartay.
Ma fahantay?
Haa, hormoonka dee ma 21 kia?
Maxaa dhahday?
Kii 21-ka miya hormoonka oo dhiigga lagu saxaayo?
Maya, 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 maya. Hormoonada ay soo dayaan labadan oo qanjir, hypothalamus, hypophysis yaa la dhahaa, FS a ka mid ay dhahaan iyo LA ka mid ay dhahaan, dhicaano kala duwan waaye. Prolactin aan kugu daray. Waxyaabahaas ay soo dayaan, haddii dhicaanadaas aysan qiyaastii ama ay yar yihiin ama ay badan yihiin, waxaa loo baahan yahay in la saxo oo maxaan ku dhahaa si hadhow ay u dhacdo in, maxaan ku dhahaa, qoftii ay qaado uur ay qaado.
Ninka 50-ka jirana dee handicap ilmuhu noqonayaan mase?
Maya, maya, dad 90 jiraa dhala oo handicapna aan dhalin, kuma xirna. Maxaan ku dhahaa, mararka qaarkood way dhici kartaa inuu madhaleysnimo ay xoogaa oo ay u imaado, ha noqoto fitaminaadka, ha noqoto dhicaanadiisa, waxyaabahaas inay u keenaan, laakiin 90 jir dhala ayaa jiro.
Dhakhaatiirta allaagsa qanjirkaas waxba daawo ah ma aynan ka bixinin.
Okay, waxaa jiro group oo endocrine la dhaho, dhakhaatiir endocrine specialist ah oo dhicaanadaas keliya qaabilsan. Kuwaas ayaa loo tegayaa oo maxaan ku dhaha kuwaasaa qaabilsan oo sameynaya howshan.
Xaggey joogaan?
Internetka haddaa gashid meel walba waa ka helaysaa.
Waa
Endocrinology alla endocrinology ayaan u baahanahay dheh.
Dhakhtarkeeda ma u diri karaa hadday u baahato?
Haddaa u baahatid GP-gaaga waa kuu diri karaa oo mashaakilkaas hadduu jira u sheegtid. Haddii kalena waa Google-ka ayaad galaysaa ama internetka waa ka helaysaa, endocrinology ku qor, waa helaysaa meel walbay joogto.
N E miya? N haye.
EN endocrine C endocrine ENC R IN.
D miya? Waa mahadsan tahay.
Thank you Sahro, thank you. Aad baa umahadsan tahay qayb qaadashadaada iyo saa TV-ga iskaga baktiisayba weliba.
Thank you.
Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Waa.
Hallo, calaykum asalaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow walaal, magacaa?
Cabdixaafid Farxiyo waabo.
Soo dhowo Farxi, xaggee joogtaa?
London.
Ahlan wasahlan Farxi, barnaamijka waa la socotay?
Maasha Allah, aada iyo aad.
Maxaad jecesha inaad tirahdid?
Cabdixaafid, caawa waxaan usoo wactamay horta sorry, balanti oon ku lahayn stuudiyaha aanan imaanin, dhakhtar aaday Talyaaniga.
Ah, okay, haddaan ku xasuustay, yes.
Ha, marka hadda caawa dhakhtarka Talyaaniga waa kasoo laabtay.
Maxaa lagu soo yiri?
Abo, waxaa la yidhi thyroid uurtana kaaga taalo, dhuuntana kaaga taalo. Marka dhakhtarka caawa waxaan rabay thyroidkaas ma sababi karaa jiisnimadan aan jeexan dhan oo i xanuunayo?
Markii hore waxay ku yidhahdeen xanuun kalaa ku hayso waa, laakiin berigii
You have MS ay yiraahdeen, but now waxaa la yidhi you don't have MS, just waxaa la yidhi thyroid oo.
saasay ku yidhahdeen.
Shaqadiis yartahay miya?
Marka waxaan u malaynayaa aad baad uga faraxsan tahay sidii hore.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Ilaahay uu ku gargaaray.
MS, you know, MS is difficult.
Si fiican baan garanaya.
Ha.
Codka iska xiran. Marka jawaabta waxaan rabaa inaan dhakhtarka si sahlan oo si saaxiya aan ugu dhageysto.
Waa gartay.
Marka shukran caleynaa abo, jawaabtana insha Allah dhakhtarkan ka sugaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waa gartay.
Thyroidka inuu sababi karo jeesnimada, jeexan la iga haayo iyo neefaan la iga haayo.
Waa gartay. Farxi, aadan kugu mahad celinaa, waana ku faraxsanaya, Ilaahayna ooga mahad celinaya inaan lagu xanuunkaa lagu sheegay aadan qabinin caawa, laakiin wax ka sahlan oo insha Allahu tacaala la daaweyn kara inay tahay.
Shukran caleyna. Maasha Allah.
Waxaan sameynayaa daqiiqadaha ugu dambeysaan dhakhtarka adiga fursadaana siinaya, maadaama barnaamijka topic ka duwan ay tahay.
Insha Allah. Ha abo.
Ama haddaad na soo wacday markaan barnaamij ka baxaan dhakhtarkan kuu dhiibana insha Allah.
Insha Allah boy, balantina sidi hadduu Ilaahay yaraa nagistaan marka dhakhtarka kala imaanayo balanta.
Caafimaadkaaga ka muhiimsan waxaas oo dhan.
Insha Allah, shukran caleyna akhi, shukran abo.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Waxay ahayd gabar hore inoo soo wacday, barnaamijka nagala qayb qaadatay, xanuunkaana lagu sheegay. Ilaahayna waxaan ooga barin inuu caafimaad siiyo. Ilaahayna ducadii inuu aqbalay baa moodaa dabcan, ayada iyo walaalaheeda iyo waalidkeeda uu ka aqbalay iyo muslimiintii kale u ducaysay. Ilahay ku caafimaadiyo. Khad kaloo ku xigay. Salaamu calaykum.
Calaykum.
Soo dhawo cabi.
Walaal, waxaa la yidhaha Abu Cabd.
Maxaa lagu yihahdaa?
Abu Cabdallah.
Abu.
Iyo Abu Cabd.
Waa gartay Abu, xaggee joogtaa?
Ee London.
Barnaamijka waa la socotay, Abu Cabdallah?
Waa la socday.
Soo dhow walaalkay.
Dhakhtarka waxaan doonaya inaan weydiiyo. Waxaan u tegay GP-ga anigoo kaadida xoogaa iga dhibayso kuleel. Marka codsaday bal inay baarto prostate mu jira prostate. Marka waxay igu tiri maya, waa ma malaynayo. Marka dir dhiig baa laga soo qaaday. Dhiigga markii laga soo qaaday wuxuu noqday 25. Kadib isbitaalka weyn bay u gudbisay. Isbitaalka weyn marka haddana dhiigga laga qaaday wuxuu noqday 6 point.
Abu Cabdallah.
Waxaan la qaaday.
Ha.
Markii u horreysaa soo wacday miyaa TV-ga?
Yes.
Xoogaa yara codkaaga waxa aniga haddaysan khalad ku fahmin, waxaa moodaa inaad nervous tahay, marka marna wuu go'ayaa, marna waa maqlaynaa. Take a deep breath and insha Allahu tacaala soo yaro bilow.
Si fiican baan kula hadlaya, walaal.
Soo yaro bilow tartiib insha Allah, relax, taan badan ku siinayna.
Aad sampleka ugu horreeya laga qaaday wuxuu noqday 6.5 SB maxaa la yidhahdaa.
Waa gartay.
Marka isbitaalkii bay u gudbisay, waxay tiri in baaritaan zaa'ida la sameeyo. Kadib baaris isbitaalkii wuxuu yidhi ayaga dhiig hore kuma kalsooni, dhiig cusub baan qaadaynaa. Kadib dhiigga dambe oo laga qaaday wuxuu noqday 6 point. Marka wuxuu yidhi waxaan usii baahanahay inaan suubino research oo baaritaan, waxaan suubinaa biopsy. Dhakhtarka uu ku fahmayaa. Marka biopsigaas inta muxuu mataqaanaa dhib ii keeni karaa mise faa'iido ii keeni karaa?
Ha, laakiin waxaan Waxaan kaadidii prostate ka hadlaa.
Prostata miya?
Waxaan time badan kuu siiyey, waxaan rabay inaad sidaa u wadid barnaamijka caawa aan ka hadlayna, aad xiriir u yeeshid iyo xanuunka ku haya.
Xanuunka waa xanuunka nafsiisa ka imaanayo.
Ya.
Waa isla xanuunkii ka hadlayo mataqaanaa prostate.
Ha, laakiin walaalkay, prostataha kama hadlayno.
Hadda waa garanaya, macna waxa macna mustaqbalkayga waxa dhib miyuu keenaa mataqaanaa dhalmada ama?
Okay, hadda.
Ha, okay. Abu Cabdallah, maxaa la yidhahdaa, prostataha waxyaabaha mashaakilaadka keeni karo infertilityada wuu ku jiraa. Maxaan ku dhahaa, haddii biopsy ay qaadayaanna wax oo mashaakil weyn ay ku imaanaya ma laha. Hilib yar cad yar ay ka jarayaan, kabaabiya isticmaalayaan, needle cirbad yar ay isticmaalayaan. Marka mushkila ma laha. Udaa ha qaadaan dhakhaatiirta biopsyda si loo ogaado mashaakilka adig ku hayo. Noocyo saddex nooc oo kala duwana ku dhici kara: ama hypertrophy jiri karta, ama inflammation kaliya jiri kara, ama wax process oo hadda bilaabanaya jiri kara. Marka waxaan ku dhihi lahaa iska ogolow in biopsy la qaado, wax cad yar lagaa jaro si loo ogaado mashaakilka kugu soo socdo oo hadduu wax weyn yahay looga hortegi lahaa.
Abu Cabdallah.
Waa fahmay. Dhiiggaasi toos 6.3 haatan marayo, maxuu dhibo keeni, macna maxaa keeni karo intaas inuu gaaro? Macnaa wuxuu dhahay inaa 4 noqota ayaa laga rabay, waa 6.3 aan tahay, waa badan.
Ma horta PSA aa ka hadlaysa, prostatic specific antigen. Marka ha, marka waan ku fahmay. Mashaakil weyn oo hadda uusa keenaya ma laha, oo marka uusan yahay kaas wuxuu bataa xataa infection yar hadduu meel kale ka jiro ayuu keeni karaa. Qasab ma aha in wax weyn ay jiraan, qasab ma aha. Marka waxay ku hubsanaya hadday biopsy sameeyaan in uusan mashaakil weyn uusan prostataha ay ka jirin.
Ma cudurka aad ku xun ma keeni karaa biasidka markaas?
Waxaan ku dhahay prostata saddex nooc oo waaweyn oo cudura ayaa ku dhaco oo badan, kan kaadida fara badan iyo waxyaabaha imaanaya. Waxaa ka mid ah inflammation yar, infection yar ayaa ka mid ah. Waxaa ku xigaan ku dhahay hypertrophy, wuu barari karaa, ama gudihiisa ayaa waxaa ka bilaaban kara process oo maxaan ku dhahaa sida adenoma, waxyaabaha oo kale ah. Si looga hortago waxaas inaysan jirin oo infection ama wax kaloo sahlan ay jireen, si loo ogaado ama in process uu bilaaban rabo in la ogaado ayaa loo sameynaa biopsiyada. Wax weynna ma aha, cad yaroo hilib la jaraayo waay.
Aada umahadsantahay, dhakhtar.
Adaa mudan.
Waxaan raba keliya ku weydiiyo, qof dumar haddii dhowr mar la qalo, ma mataqaanaa ilmaheed mataqaanaa dhib ma u keeni?
Abu khayr Allah ku siiyo, waa mahadsantahay brother, thank you.
Muxuu dhahay?
Thank you. Topic kaloo ka hadlaya. Waa mahadsantahay walaalkay, khayr Allah ku siiyo. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Hello, hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Codkaagaa weli kusii jira. Ha, soo dhawo cami, magaca?
Cabdi.
Ya?
Cabdi.
Xagee joogta, Cabdi?
Waxaan joogaa Sweden.
Soo dhawow, barnaamijka waa la socotay?
Aad iyo aad.
Maxaad jeceshaa kaga qayb qaadato dhakhtarka weydiisid?
Waxaan doonayaa inaan dhakhtarka weydiiyo, gabar oo xaaskayga ayaan in muddaas qabnaa. Marka waxaa laga sheegay cudurka oo la yiraa thyroidka. Marka kaniini baa laga siiyey. Marka ma sababi karaa inay marka waxna caruur imaha ima dhalin, marka ma sababi karaa in ay uurka ma u diidi karaa? Hadduu u diidi karana, maxaa keenaya inuu u diido oo yani sideebaa looga hortegi karaa?
Waxaan u malaynayaa, Cabdi, su-aashaas laba jeer baa laga jawaabay, barnaamij dhan waa ka duubnay, laakiin jawaabteeda waatana dhegeystay insha Allah, doctor.
Ha, Cabdi, maxaan ku dhahaa, thyroidaha waa qanjir aad oo maxaan ku dhahaa xiriir ula leh in haweenka ay qaadaan uur iyo in kale. Hadduu badan yahay oo thyroida aada u shaqaynayana, wuu dhibaato u keenaya jigladii oo beryoodihii caadadii ayuu halaynayaa, ama hadduu yar yahayna saas oo kale mashaakil u keenayaa, oo asaga wuxuu atibaareyn lahaa metabolismaha, maxaan ku gubidda cuntada iyo waxyaabo badan uu thyroidaha ka qayb qaataa. Marka taas haddii uu yaraatana mashaakil u keenaa in ay imaado infertility ama dhaleys imaado. Tan looga hortegi karo waxa waaye in dhakhtar oo qaabilsan endocrinaha oo thyroidaha qaabilsan inuu dhicaanadan miisaamo oo siiyo daawadii ku habooneed. Mararka qaarkood daawada wax yar waa la zaa'idiyaa, marmar waa la yareeyaa, laakiin si correct loo saxo, haddii intii loo baahnaa dhiiggeeda oo loogu talagalay oo thyroid soo daynaya la siiyo, caadi ahaan way qaadaysaa xamil.
Insha Allah. Cabdi.
Aad baa umahadsantaha, Cabdixamiid.
Khayr Allah ku siiyo, wax khayr qaban Allah inku arsaaqa labadiinaba insha Allah. Cabdi from Sweden. Khad kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawo walaal, magaca?
Magacayga waa hooyo Soomaaliyeed.
Waa gartay, xagee joogtaa, hooyo Soomaaliyeed?
Waxaan joogaa wadanka Switzerland.
Waa hagaag, barnaamijka waa la socotay, maxaad jeceshaa inaad weydiisay dhakhtarka?
Waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo, odaygii aniga in muddaa isqabnay. Marka waxaan rabay, dhakhtar ayuu tegay, waxaa la dhahay 60% ayuu shaqeynaya spermkaaga.
60%.
Marka waxay dhaheen daawo ma lihid, marka daawo ma leedahay?
Waa gartay. Adoo raalli intaan dhakhtarka u gudbin, khadka telefonkana ku jira insha Allah. Asaga ma kula joogaa, ma la hadli karnaa mise wuxuu jecel yahay adigu hadashid?
May, anaa u hadlooya haddaas.
Dhib ma lahan, happy aan kunahay saas insha Allah. Khadka telefoon ku jira, adiga dhakhtarkuna wada sheekaysta insha Allah, isaguna dhegta kugu sheego. Waqti badan baa idin siina insha Allahu tacaala si aad jawaab heshaan, doctor.
Maxaa la yidhahdaa, tijaabada la qaaday waa spermada nolosheeda oo ah ilaa iyo 60%. Wax alla wixii ka badan 50% way wanaagsan tahay oo macnaa mashaakil weyn ah ma jiro. Marka saas daraaddeed 60% ba hadday gaarayso uma baahna daawo. Waxaa laga waa bacrimin karaa ugxanta ayada ay soo daynayso. Marka waxaa jiro mashaakilaad yaryar oo ah lisla weynayo waktiga ayada ugxanta ay soo daynayso iyo waktiga oo maxaan ku dhahay jamaaca la sameynayo, iyo ugxantan oo 12 sac meesha 24 sac kuu fadhinayso. Maxaan ku dhahaa, spermada shahwada ayada 4 maalmood ilaa 5 maalmood ay noolaataa gudaha ay kusii noolaataa. Marka inay isweeyaan ayaa dhinac ay noqon kartaa.
Haddii dhinacan asaga uusa okay yahay, spermadii ay fiican tahay, haddana nolosha spermada shan nooca loo fiiriyaa: dhaqdhaqaaqeeda suu yahay, nolosheeda hadda wayba fiican tahay intay sheegayso, quantity, cadada, wax badanaa la fiiriyaa. Laakiin saan u malaynayo wadan Europe, Switzerland, haddayba dhaheen waxna uma baahnid, in ay maxaan ku dhahaa wax mashaakil weyn oo asaga hadda qabo aysan jirin, dhinaca kale haddana la fiiriyo.
Switzerland Gabadha inay isbaarto.
Ha, iyadan dhinaceeda wax yar laga fiiriyo.
Hagaag. Hooyo Soomaaliyeed.
Ha, dhakhtarka waxaa rabay inaan mar labaad weydiiyo, maadaama uu maaragtay uu dhahay dhakhtarka ii sheegay, uu dhahay yani daawo ma lahan uu dhahay. Marka muddo badanna waa isqabnaa, more than 10 years. Marka waxaa isdhawayaa dhibaatada jirto daawo la-aanta maxaa keeni karo? Sabab daawo la-aan, qof kasta daawo, wax kasta daawo leedahay sooma? Daawo ma lahan uu dhahay.
Hooyo Soomaaliyeed, adigu ma isbaartay marka?
Aniga waa isbaarahaa, aniga waa isbaar, caruur kalena waa ii joogtaa, alxamdulilah, isagana marka waa u joogaan, laakiin labadeena dhexdeena.
Okay, ha, waa gartay.
Okay, hay.
Mid kaloo waxaa jiri karta oo dhici karta, mar hooyada ama aabaha laftirkiisaba waxay soo daayaan antibody, anticorbo antibody oo dilaya spermada.
Waa gartay. Hadda waxaa ii sheegtay mid badbaadinaysa.
Ha, mid ha, kaas waa semini.
Waa gartay.
Oo badbaadinayo, laakiin antibody marmar soo daayaan ay dilaan oo jidka ay ku dilayaan.
Waa gartay.
Marka ayagana maadaama ay ayaga kan gooni u baarayaan, ilan gudaha ayaga kama baarooyin markii baasha lagu shubo. Haddii kaas la fiiriyo oo laga yaabo in antibody ay maxaan ku dhahaa oo ay dilooyihiin laba dhexda ay ku dilayaan, in jidka laftirkiisa oo wax ay mashaakil ay ka jiraan, waxyaabo badan aa keeni kara. Kuwan waxay soo dhexgalayaan kuwa aan la garanaynin, maadaama 10 years ay yahay, ha, 25 kii soo dhexgalayaan.
Waa gartay.
Marka
Okay, waa mahadsan dhakhtarka, laakiin ana muhiimadda waxaa raba daawo ma leedahay mase ma lahan bis inaa ogaado.
Short answer baa doonaysaa.
Shahwada in la badiyo, haa, qofka biniaadamka haddii shahwadiisa ay daciif tahay la kordhiyo, way diideen dhakhaatiirta meesha.
Su'aal ka duwan tii hore.
Shahwada waaba okay, 60% hadday noosha fiicanta okay. Waa habka keliya. Haddii aad rabtaan in cunuga qaadaan, technique fara badanaa jiro oo sida lagu abuurayo, gudaha la geynayo, la qaadayo oo vitro ayaa jiro, ama shahwadiisa la qaadayo gudaha lagu shubayo, saa shahwada laga qaadayo gudaha lagu shubayo, ama iyadoo gacanteeda iyo isaga iyo bahashiisa la qaado banaanka aa lagu sameyn karaa. Noocyo fara badan oo wax loo sameeyaa jiri kara haddii oo kuwan ay ka mid yihiin kuwii oo aan specific aan la garanayn, noocaas oo kale loo xaliyaa.
Haye, hooyo Soomaaliyeed.
Okay, thanks, waa mahadsantihiin adi dhakhtarka.
Waanu idin ducaynaynaa Ilahay inuu idinka farxiyo insha Allahu tacaala. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow walaal, magaca?
Maryan.
Xagee joogtaa, Maryan?
London.
Soo dhawow.
Dhakhtarka waxaan rabaa inaan weydiiyo, qofka haddii minka uu ku yaalo nabraha fibroidka uu sheegaa daatay, uur ma yeelan kartaa? Haddii ayna yeelan karin, wax daawo ma leedahay?
Ma fahmin.
Maryan, dhakhtar kuma fahmin buu yidhi. Aniga laftigaygu markii hore maana maqal waxaad tiri. Bal kusoo ila celi adoo raalli ah.
Dhakhtarku wuxuu yiri sometimes minka geesihiisa waxaa kasoo bixi kara nabro.
Minka geesihiisa waxaa kasoo bixi kara nabro.
Ha, burooyin.
Burooyinkii. Burooyinkii.
Burooyinka, ha.
Hadaayay.
Haa.
Waa gartay.
Marka nabrahaas hadday kasoo baxaan, qofku waxa uur ma qaadi karta ay Soomaalidu tiraahdaa.
Marka waxaa rabtaa inaad ogaatid daawada waxay ka qabto.
Qaadi kartaa, haa, haddayna qaadi karin daawo ma leedahay?
Ha.
Waa gartay.
Okay, maxaa ku dhahaa, marmar qaarkood ayagoo yar haddii ay yihiin burooyinkan way iska qaadi kartaa, laakiin mashaakil fara badan ay u keenaysaa. Mararka qaarkood waxay leeyihiin calaamado ah markii periodda caadada qabata xanuun fara badan ama dhiiggii oo irregular noqdo oo mar ay bataan, mar ay yaraadaan, bil u imaado, bil laba jeer imaado, waxyaaba calaamaday wataan. Marka way leedahay xal oo laba nooc oo xal ah: waa la qali karaa oo gudaha laga goyn karaa buradaas hadday hal ama laba waxay yihiin, ama waxaa lagu samayn karaa embolizatione oo xidid banaanka laga soo geli karaa, waa la bombardaareynaa, waa la shuuqin karaa. Marka la shuuqiyo hadhow waxay ayada ay diyaar u noqonaysaa inay fertile noqoto oo macnaha ay wax qaado ayay diyaar u noqon kartaa. Wax aada u weyn ma aha oo waa wax la xalin karo.
Maryan.
Sidee loo xalina marka? Ma dhakhtarka xalin kara mase daawo wax la caadi regular loo qaadan karo ma leedahay?
Waxaa u xalin kartaa, waxaa u tegeysaa gynecologist, kuwa naagaha haweenka qaabilsan. Waxay ku saarayaan scan inta uu la egyahay, meeqa xaba oo kale ku jirto, ayagaa go-aan gaarayo. inay Ya.
Waa hal xaba yidhahdeen.
Hal xabo.
Hal xabo, haa, wuu yaryahay. Marka inta centimeter uu jiro, hadhow waxay la samayn karaa, aan ku dhahay, embolization. Inta xididka la duro aa loo tegaya, banaanka looga imaanaya, xididka asaga siinaya dhiiga ayaa laga soo gelaya oo halkaasaa laga dilaya, waxaa lagu sumeynaa, waa la sumeynaya, waa la baabiinaya, ama gudaha caadi ahaan inta la tago ayaa lasoo goynaya. Markaas kadib ayaa, maxaan ku dhahay, daawooyin lagu siinaa. Then markaas waxay diyaar u noqonaysaa qofka inuu xamil qaado ama waxay ay hagaagaan.
Maryam.
Jazaaka Allah, waa mahadsantaha, dhakhtar.
Iyaaka, aad baa umahadsantahay ada laftigaa oo ka qayb qaaditaankaaga, insha Allahu tacaala.
Waa welcome.
Waa hagaag. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow, brother, magaca?
عبد الحميد وعليكم السلام عليك دكتور.
Waa kaa qaadnay, cami, magaca?
عبد الرحمن.
Magac wanaagsan.
Ha, ma waxaana doctorka inaan weydiiyo, maxaa la dhahaa, bishahwada maaragtay oo qofka markii jamaacada uu sameynayo oo sida alkhadf sariic ay dhahaan carab, oo sida dhaqsa uu badan ku yimaado, maxaa Maxaa markaa uu ka yimaadaa dhibkaas, yani xal muu leeyahay?
Ha.
Marka waxaa leedahay hawshii oonan gudan bay rasaastii imaanaysaa.
Ha, alkhadf sariic maskala si dhaqsiya ku timaada manaado maaragtay, ha.
Waa hagaag.
Okay.
Doctor, ku jir khadka.
Cabdiraxmaan, horta mashaakilkan wuu badan yahay, ilaa haddana waxaa ka socoto baaris aad u fara badan. Mar walba mar Geneva la fadhiistaa, mar Londona la fadhiistaa. Rag badanaa qabo, 10% waxyaabaha qabaan oo waxaa la ejaculation, premature ejaculation waaye. Waxyaabaha aada ugu badan oo hadda ay heleen ee ay og yihiin waxa waaye ansia, anxious, qofka xoogaa anxious ah oo dhaqso ah, xagga problem maskaxiyan ay ka jiraan, ay dhaqso u imaan karo. Marka waxa ay sameeyaan, maxaan ku dhahaa, daawooyin kala duwan ay tijaabiyaan. Mar waxay siiyaan antidepressive, kuwa oo ka hortagaan, maxaan ku dhahaa, ayay siiyaan, oo hadhow wuxuu, maxaan ku dhahaa, way daahinaysaa saas oo kale ah. Haddii la waayo, hadda Jarmalka hadda waxay soo saareen condom ay soo saareen oo gudaha. Awal waxaa la isticmaalaya mararka qaarkood kabaabiya in la mariyo kabaabiyada. Hadhow waxaa la arkay in haweenkiina aad ka beerdareynaysid dareenkeeda. Hadda marka Jarmalka waxay soo saareen condom, condomka gudihiisa waxaa ku jirta kabaabiyo, kabaabiyadaas asaga keligiisa hadhow effect ku yeelanaysa oo isticmaalaya. Waxaa jira counseling, maa la dhahaa, la talasho oo lala talanayo, lala wax yeelayo, iyo maxaan ku dhahaa, daawooyin kala duwan ah. Technique kale oo ay iyaga hadda ayaga ay maxaa marka uu dhakhtar u tago oo la tashanayo u sheegaan waxa waaye waktiga oo adiga aad jamaaca aad samaynaysid, maskaxdaada waxyaabo kala geli. Waa badan yahay daawooyinka la sheegayo, tiraday ka badan yihiin. Mid tababaraa jiro oo meel la tagayo, center ah oo la tababarayo asagana jiro oo si loo daahiyo waxaan. Marka mashaakilkan aaduu u badan yahay, aaduuna u weyn yahay, ilaa haddana raadiskiisa lagu jiraa. Laakiin waxaa aad loo hubaa in anxious in number one uu ka yahay, maxaan ku dhahaa, mashaakilkan waxyaabaha keenayo.
Cabdiraxmaan.
Ha, faqwa.
Intaas waxaan kugu darayaa radio markaan baaburkoodan dhegeysto mawduucan loogaga doodayey.
Ha, thank you.
Gabadha dhakhtarada waxay kula talinaysay nimanka sidaan oo kale arrintan aa ka hadlaysid ah, siduu daktarku u sheegay, in ay la kala gooyo xiriirka maskaxda kore, tan madaxa ah iyo tan yar in la kala gooyo, oo dabadeedna qofku uu ka fakaro markuu hawshaas ku jiro
wax kale.
Wax kale. Waxayna mithaal usoo qaadatay Arsenal oo laga badiyey mathalan, haddana Arsenal support garayso kale. Waxay kaloo mithaal usoo qaadatay aan fiicnayn guri gubanaya oo kale aad dilminaysa oo kale, dabadeedna xiriirkii labada maskax udhexeeyay baa lumaya, hawshuna halkaasay ka soconaysaa. Khayr Allah kusiiya, mahadsantahay, thank you.
Okay, aad waa mahadsantiin, insha Allah, Cabdixafiid.
Thank you, Cabdiraxmaan. Hagaag, khad kale ku xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixafiid, adigii doctorka waa islaam.
Soo dhawow sayidii, magaca?
Halo, magacayga waa Ismaaciil Xasan Maxamed.
TV-ga iska baaktiya, Ismaaciil.
Waa iska baktiyey, saaxib.
Waa gartay, soo dhawow. Maxaa jecesha dhakhtarka inaa weydiisid?
Iyo dhakhtarka waxaan rabay inaan weydiiyey gabar walaashay waxaa jirta nin oo xanuunsan oo adiga dhowr mar aan dhakhtar aan geynay. Marka waxaa lahaa ukumaha oo minkaaga aa ka jiran tahay, marka waxaa laga yaabaa mustaqbalkaaga dambe xitaa inaad uur yeelanin. Marka dhakhtarka waxaan rabay inaan weydiiyo ukumahaas iyo mar walbana caadadeeda isbuuci laba mar, saddex mar, bishii waxay imaanaysaa saddex mar, laba mar, marka qaar maba kala istaagaba.
Walaasha waay miyaa tiri?
Gabadhu waa walaashay. Dhowr mar aan isbitaalka u raacay, dhowr mar aan isbitaalka geeyey. Marka dhakhtarka wuxuu dhahay wax uur aa yeelanaysid ma lahan, ukumahaada waa eber. Marka Uur ma yeelanaysid.
Meeqa jir waa cami?
Adiga 19 jir meelahaas waaye. Marka caadadeedana zaa'id waaye, mar walba way soo noqotaa.
Waa gartay. Khadka ku yara jir insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay daawadayaasha kale inaan ka cudur daarano haddii dadka aan waqti badan siino. Waxaanu waa daawo, qof kastana waa muhiim weeye, sidii loo soo kala horeeyay unbayna tahay insha Allahu tacaala. Marka dad kaloo ku jira ha dul qaataan insha Allahu tacaala. Doctor.
Aad ayaa umahadsantahay walaalkay.
Ismaaciil, wax yar waxaan weydiin lahaa in lasoo siiyey diagnosis oo la dhahay, for example, ovaria polycystic ay qabtaa. Ovaryada adaa aragtay wareegsan tahay, ha, polycystic ma gabal gabal ay ka samaysan tahay. Haddii lasoo yiri iyo in mashaakilka uu yahay ugxanta marka ay soo baxaysaysan soo bixin ama ugxanihii ku dhex jiray ovaryada dhexdeeda ayaa yar, maxaa lasoo dhahay? Waa badan yihiin mashaakilka oo Ismaaciilo.
Ku maqlaya.
Bal maxaa lasoo dhahay?
Doctor, waxaa lasoo dhahay ukumaha, ukumahaaga, yani ugxantaada ma ahan mid oo jirto, wax eber waaye. Micnaha waxaan u fahnay marka inay aada u yariiriin ukuxumadii.
Okay, waana waxaa laga yaabaa inay genetica tahay miya? Saas ay ku dhalatay?
Ha.
Ha, okay. Mar haddii mashaakilka, Ismaaciil, oo noocan oo kale yahay oo wax genetic ay ku dhalatay ay yahay, waxaa maadaama da-deeda ay yar tahay, haddii ay rabto in ay uur ama, maxaan ku dhahaa, caruur ay rabto, waxyaabaha ugu wanaagsan oo la samayn karo tenigan oo fertilization outside lagu soo sameynayo. Waa la helayaa hal ka mid ah ugxan ah oo lasoo qaadaya. Hadda masawiro ama imagine idin tusaynaa insha Allah, oo lasoo qaadayo ugxanteeda, hadhowna banaanka lagu sameynayo, ayadana lagu talaalayo sidii loo gaarsiiyo. Taasaa ugu wanaagsan.
Micnaha Ugxanteeda banaanka, ugxanteeda ugxana lagu talaala miya?
Ugxanteeda laga soo qaada ovaryada laftirkeeda. Ugxan hal ka mid oo fiican laga soo qaada, ayadoo ultrasound la isticmaalayo ayaa laga soo qaadaya banaanka. Hadhow maxaan ku dhaha, shahwada xaas ninkeeda aa loogu dhex daraya, waa lasoo sameynaa. Hadhow minka gudahaas dhan lama tagayo, waxaa lagu dhex abuuraya ilmagaleenka gudihiisa la dhex dhigaa, derbiga qabsanaya, markaas waa cunug noqonaya.
Doctor, markaa dhiiggan oo soo noqonayana ayadana maxaa lagu xalin karaa marka?
Kaas waxaa lagu xallin karaa in la hormoonada dhacaanada ee la qaado oo la miisaamo. Haddii waxa zaa'id ay jiraan, wixii lagu bloogi karaa la sameeyo. Hadday yar yihiinna in kor loo soo qaado oo la hagaajiyo. Hormoonada mashaakil ka jira waayo hormoon dhacaanada.
Doctor, gabadha ma la qabo. Marka dhakhtarka aan tagno wuxuu dhahay waxaa qasaba gabadha inay guursato.
Okay, waa taas, waa la samayn karaa, waa la samayn karaa taas haddii ay sahal kuu tahay.
Marka ma laga yaabaa haddii la guursado in caadadan caadadeeda inay hagaagto? Ma laga yaabaa?
Waa dhici kartaa, Ilaahay gacantiisa ku jiraan daawo oo dhan, marka waa dhici kartaa.
Doctor, aad iyo aad aa umahadsantahay adiga Cabdixafiid baadan salaamiya.
Aad baa umahadsan tahay Ismaaciil. Arooskan inaad nooga yeedhid ha iloobin dee saaxib, hilib iyo bariis
Insha Allah, insha Allah walaalkay. Jazaak Allah ya sheekh akhoy.
Hagaag, mahadsanid. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Soo dhawo cami, magaca?
Axmed walaalo.
Xagee joogta, Axmed?
Walaal, waxaan joogaa UK.
Ahlan wasahlan, soo da cami.
Walaalo, waa fiicnahay. Walaalo, dhakhtarkan waxaan rabaa inaan weydiiyo gabar xaaskayga ah oo xanuunsan. Marka walaalo, oofaha maaragtay ayaa xiran. Marka minka waxayna dhaheen waxa ku yaala burooyin yaryar baa ku yaala. Marka arrintaas baan rabaa inaan dhakhtarka maaragtay ka wareysto.
Doctor, su-aasha marka saddexaad waa caawa.
Ha, burahan, burada way badan tahay oo mashaakil fara badan ay keenaysaa. Markay soo baxdo, waxaan dhahnay caadadii haleynaysaa, xanuun fara badan ay keenaysaa, maxaan ku dhahaa, ma imaanayo uur ma imaanayo. Marka waxay u baahan tahay in la saxo. Haddii goosma ay tahay ama qaliin ay tahay, in laga gooyo oo laga baabiyo. Haddii embolization oo kora looga imaadaa, xididada lasoo raacaa, waa la baabiya si aan minka loo taaban. Marka mashaakilaad fara badan way ka qayb qaadataan iyadana in oo, maxaan ku dhaha, infertilityada inay keento. Marka in la xaliya u baahan tahay.
Waa gartay Axmed, maxaad intaas ku raacinaysaa kale weli?
Walaal, waxaan raacinayaa waxay dhaheen hadda waan qalaynaa bay dhaheen. Marka oofaha midna waa xiran yahay, midna waxa weeye barar baa ku jira. Marka waan qalaynaa bay dhaheen. Haddii marka aan furi weyno waa benidaynaa bay dhaheen, oo IVF baan samaynaynaa. Marka waxaan rabaa inaan dhakhtarka weydiiyo option kale oo aan qaadan karo oo lagu firi karo oofaha ma jiraa?
Marka ilmo hore miyaa jiray mise weli carruur ma imaanin?
Maya, carruur ma imaan.
Insha Allah.
Waa gartay, doctore.
Maadaama dhakhtar qaba oo khabiiro ah oo specialist ah ee arrintan ay ku taliyeen, ani waxaa ila wanaagsan inuu raaco Taqaaladan dhakhaatiirta ay raacaan.
Talada dhakhaatiirta qaad.
Ayaga horey kama sameeyaan IVF ka. IVF ka waa fertilization banaanka lagu sameynayo. Ee kow horta qaliinkay sameynayaan inay jidkan ay furaan oo waxaan oo ay ka baabi'iyaan. Markaas kadib ayay sameynayaan IVS ka haddii oo macnaha waxaysan impossible hadday noqoto.
Waa gartay. Axmed ka baxay Axmi. Waxaan idiin rajeynaynaa insha Allahu tacaala khayr fara badan iyo caruur labadiinaba idiin eg insha Allahu tacaala caafimaad qabta, Ilahay inuu idinku arsaaqo. Waa hagaag. Khad kale ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magaca?
Walaal Sayni baa lay dhahaa.
Xaggee joogtaa, Zaynab?
London aan joogaa.
Soo dhowow.
Walaal, dhakhtarkan waxaa rabay inaan weydiiyo thyroida laga qalay, operation thyroid ah. Thyroidka laga qalay, kaniiniyaala laysiiyey thyroidka ah. Thyroidkaas kaniiniyaalka laysiiyey marka waxay dhaheen hadday kugu bato wadnaha damage kuu geysanayo, hadduu kugu yaryahayna wadnahaaga xooga u garaacmaa. Taasaan rabay inaan weydiiyo.
Ha, waa sax. Maxaa la yidhahdaa, mararka oo thyroidka hadda la bixiyo sababo tiro badan ayay leedahay. Maxaan ku dhahaa, waxa la siiyaa kaniini. Kaniinigaas dhiigga mar walba waa la cabiraa. Cadadii loogu talagalay ilaa oo laga juusta laga dhigo oo sax laga dhigo, kaniinigaas way badbedelaan. Runtaa waaye, hadduu zaa'id yahay wuxuu keeni karaa xataa madax xanuun, wadnahu aad ku garaaco, hur badan oo dareentid, maxaan ku dhahaa, dhidid badan, maxaan ku dhahaa, qabowga kuma karaayo oo meel walba kuleel kula noqonaya. Marka hadduu badan yahay kaniiniga calaamadahaasu leeyahay. Hadduu kaniiniga yar yahayna waa bilcakis, waxaa dareemaya qaboob fara badan, timuhu ku daataan, ii sheeg, caajis badan, waxyaabahaasu keenaa. Marka waxay sameynayaan mar walba dhiigay qaadayaan ilaa ay kaa siiyaan kan ugu wanaagsan, kaniiniga ugu habboon oo cabiraada ugu wanaagsan ayay ku siinayaan.
Zaynab.
Marka waxaan rabay inaan weydiiyo kaniiniga laysiinaya hadeertaan, before waxay isiiyeen mid 100 miligram ah iyo mid 50 miligram ah, hadda 25 miligram ay igu soo dareen. Marka waxaan isku arkayaa waxay tahay waan daalaa, daal tiro badan aan isku arkaa.
Oo kale. Okay.
Marka miyuu dhibaato ii geysan karaa taas?
Waxaan daal ahayn wax kale ma jiraan.
Iyo kabaabyana waan isku arkaa, ilaan thyroid aniga thyroidkayga cancer oo ahaa iga qaleen dhuunta.
Ha, okay. Kabaabiyaha gacmaha iyo lugaha miya?
Lugaha iyo gacmaha iyo korka dhan ay kabaabyoonayaan.
Markaas haddii kabaabiya waxyaabahaas qaran ay jiraan, waxaa ku dari kartaa vitamins, vitamin B waa kaas.
Waan qaataa vitamiinka.
Vitaminiga ayaa ku caawinaya oo baabi'inaya xagga neerfaha waaye mashaakilkan uu ku imaanayo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, haddii calaamadahan aad dareemaysid, dhakhtarka waxaan kusoo siiyey, daawooyinka kusoo siiyey, waa inaad ku noqotaa xaqaa u leedahay waxaanaan dareemaya inaad tiraadid.
Waa ku naqdaa markasta, jag abaa maraa.
Okay, aad u wanaagsan yahay. Mar alle ilaa intaa adiga aad control ku jirtid, wax mashaakil oo weyn oo ku imaan kara ma laha.
Laakiin feere daawada ma jooji kartid oo yiri ilaa lifeka wuu ku xiran yahay.
Calaamad waa runtaa, waa tiradii dhina la bixiyey, lama joojin karo daawada. Thyroida dhicaan uu soo dayayaa, dhicaankaas oo ka qayb qaato inuu gubo cuntada ha noqoto, kartida, waxyaabo fara badan uu sameeyaa. Ma joojin kartid, qanjirkii dhan waa la bixiyey. Marka waa inuu daawadii ay bedeshaa qanjirka wuxuu qabanayay inay qabato waaye. Saas daraaddeed aad lifeka u qaadanaysaa.
Waa hagaag. Zaynab, Zaynab,
Aada umahadsantaa walaal, waa mahadsan.
Okay.
Adaa mahadsan, khayr Allah ku sii. Doctor, waxaa noo haray daqiiqad wax ka yar, warkii waan haystaa. 30 second adigaan ku sii, maxaa kusoo gabagabeynaysaa? Farxiyana way noo dhiman tahay, telefonka kula hadli doonaa dhowto markaan ka baxno.
Okay. Ani waxaan kusoo gebagabeyn lahaa marka ugu horeysa in horta nimankan la hadli lahaa inay u sabraan horta bal xaaska oo ayaga ay iska bilaabaan. Marka ugu horeysa hadday wax imaan waayeen 2 sano ee markay isqabaan, ayaga laftirkooda isbeermadooda waxooda baaris ay galaan. Jug yar oo ku gaarta xiniinta ayaa waxay keenaysaa, maxaan ku dhahaa, inuu qofka madhaleys noqdo. Haddii biyo dhinac ay galaan, mashaakil uu imaanaa. Mashaakilka asaga laftirkiisa u imaan kara tiraday ka badan yihiin. Tubadii oo shahwada kasoo bixi lahayd oo xiranta oo wax yar soo baxaya, shahwadii oo yar, shan boqolaal nooc ayaa hadda la ogaaday. Marka ayaga inay iska bilaabaan bal intaana haweenka la eedin oo moraalka laga jibin, familkana aan la dudumin, ayaga laftirkooda ay soo dhex galaan. Tan kale, waxyaabaha yaryar ee fudeedka ah, sigaarka ha noqdo, maxaan ku dhahaa, Sigaarka ha noqdo, fadhiga ha noqdo, exerciseka badan, culeyska zaa'idka, caatanimada yar, intaasna in laga hortago oo la baabi'iyo.
Doctor, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo aqoonta ummadda Soomaaliyeed soo gudbinaysa.
Adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay insha Allahu tacala barnaamijkan intaan kusoo gabagabayno waqtigii newska oo nahay awgeed. Insha Allahu tacala mid kale ayaanu dib isaga tegi kula kulmi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclahay inaan idinkaga tago suuradda 32aad, aayadda 16aad fi suurati Sajda. Ilahay uu leeyahay: "Tatajaafa junuubuhum cala almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamcan wamima razaqnaahum yunfiquun." Haddaad intaad weysaysatid hameenkii saddex qaybood, qeybta dambe aad istaagtid, weysada qurxisid, dharka kugu quruxda badan aad xiratid, aada Rabbi subxaana watacaala wejiga dhulka u dhigto, dhahday: "Ilaahan adiga ahayn melihi ee awlaad saalixa igu arsaaq," isagu ducada sooma celin kara. Waxaana ka adag inaad tidhaahday: "Ilaahan adiga ahayn anigu melihi ee ii gargaar, anta alghafuur raxiim." Farsamada waa Cabdirashiid, Doctor Abshir baa umahad celinaya, Maxamed Saciid iyo weli waxaa umahad celinaya Nimco Xuseen oo weli stuudiyaha nala jooga. Waxaa barnaamijkan idiin soo saaray, idinlada socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababtaa kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo maray.
Cunuga marka uu bridge.